Waxaa hadda la qiimeynaya xerojooggiinna, akhlaaqdiinna, darajooyin baa bixi doonaa. Somaliland darajadoodii iyo ciddii la socotay waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Middii Soomaaliya caadiga hadda soo baxasa oo Khaatuma leedahay. Magaciinu wuxuu ku kooban yahay ciidamada SSC. Imaaji waxaan saa u leeyahay, uma qalantaan in hayhayb iyo qabiil qabiil laydinku hor sheego. Maanta deegaanka aad joogtaan magicii Gumays. Intiina halkaa fadhida ee Soomaaliyeed, saddex qaybood oo ciidan aanu soo marna, qaybtii saddexaad baan joognaa oo laga arki doono dee weriyaha tiknikada taagnayd. Qaybtii madaafiicdana waa soo dhaafna iyo mid kaloo kalaa. Saddexdaa ciidan oo ka kooban Soomaali baa SSC ku midoobay. Qodob labaad baan idinku darayaa. Xaafuun Siwaaqroon soo ma degto, lagama laha maanta halkan way leeyihiin. Yah, halka aad joogtaan waa Guumays, iyadoo aan ku xurmaynayno maamulkayaga iyo isimadayada go'aankooda, haddana aragtida saxdaa waa muhiim in loo sheego dhallaanka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Deegaanka aad joogtaan, deegaanka SSC wuu kala baran yahay. Kala barhkii SSC baad joogtaan. Nabad baa laydiin biday in la yidhaha barta ha dhaafina, laakiin macnaheedu not xuduud, wax xuduud la halkan maaha. Diinta shareecada Islaamka markaad eegto, dhulkaas ka bannaan waxaa lagu odhanayaa maxaad ku yeelata? Waxbaa ku mulkiyey baad odhanaysaa. Maxaad ku mulkitay? Ma geed baad ka beertay? Ma ceel baad ka qodatay? Ma waxbaad ka dhistay? Waa hadda xagga shareecada marka la iska badaayo, xagga qabiilkii wax laga tago. Dee Caynaba waa tan, guryihii baa ka dhisan, ceelashii baa ka qodan, sidii bay yaallaa. Marka dhulka SSC widig u kala baran yahay meeshaad joogtaan, laakiin maamulkiina go'aanka qaatay inaad nabad ku baadi doonaan deegaamadooda kale. Ciidanka hadda halkan ugu badan bays ahaan marka la yidhahdo Guleed Garaad, meesha la yidhahdo Badweyn, Caynaba halkaasay ka xigtaa. Dee odaygii barka lahaa baa ku aasan Guleed Garaad. Meeshuu ka aasan yahay koonfurta anigu aan ka imi, waxaa la yidhahdaa odaygii Siciid Hartee waa ku aasan yahay. Waxaa la yidhahdaa qolyaha reer koonfurta waxay yidhahdeen igaartey baa ku aasamaya, igaartey baa ku aasan meeshaas, siduu igu qabsanayaa. Markaa meesha odayga awoowa ku aasan yahay ha imaan miyaa la odhanayaa? Waxaan ogol lahay wixii dhaqaale ka galay guryaha inaanu dib ugu celino, iyagoo sidoo nabad, iyadoo nabada wax colaada dhicin, dhaqaalihii ka galay baanu celinayna. Yah, taasi waa taas. Ciidan Soomaaliyeed baa tihiin. Waxaad ku soo dagaal gasheen qabiilnimo, Soomaalinimo, daljacayl. In badan baa u soo halganteen. Waxaan rabaa maanta deegaanka qof kasta oo ku dhintay xaquuq buu ku leeyahay. Taliyaha arrin baan marsanayaa Garajaama ka dhawaajiyey. Ciidanku talaya waxay tabayaan berigii waa tiilaya gabdhaha afar afar hala guursado. Gabdhihii sideed sideed 800 garaam bay sheeganayaan. Ballantuma waxay ahayd waa la soo halgamay, waa la soo dhintay, dee ha la jebiye baasha. Diintuna waxay qabtaa in la jebiyo aroosyada oo salliga iyo furaashka laisu guursaday. Raggani oonkaa ka baxeen. Arrintaadaa garaadada loo geyn doonaa. Wax qaaliya maanta ma awoodno annagu. Waynu isgaranaynaa baan u malaya. Haddaydan garanayn, aniga Cabdimahdi Ishaad baa la yihahdaa. Waxaan idinku magacaabanayaa agaasimihii dhaawacyada aagga galbeed ama degmada Wudu ee SSC. Waxaan isku arkaa dee inaan shaqadaad haysaan shaqa lamid aan hayo. Dhaawac idinka sacay miyaad aragteen? Way joogaan dhaawacyada soo baa kuwii soo baxay, way fadhiya hadda. Yaa ka joogaa? Wax sidaa miyaad soo aragteen? Sidaasaana weliba qabiil ku bilowna xaajada ee aan maamul idiin shaqaynayn. Waxaan idinka imi Raaskaambooni baan ka soo baxa. Bisha afraad baan idiin imi. 2 bilood baa dagaalku socday. Waxaan u malanayaa dee dhaawacyada ka warrami doona meelaha kusoo kulannay iyo haryihii. Weli way ku jiraan, kuwa kalena way soo caafimaadayaan. Dagaal xaqdarra ah buu ahaayo qofka intaasoo ay kala goobo ee aan saacaddu dhimanayaa magaca Ilahay ma dhibanayn. Faysalle wuxuu yidhi 900 baa dhimatay. Faysal Cali Waraabe. Marka waxay yidhahdeen 32 sana aan jirin Somaliland soo maa. Lacagta mushaarka maxaa lagu bixiyaa? Gacanta soo maa. Haddeer markii la dhammaaday waxay yidhahdeen lacagtii yaa la siin jiro, ciidankiiba waa la waayey. Horta war baan idiin hayaa, maalinkaas dagaalamteen meesha yaacaseen. Nimankii qoryihiina waa dhigeen, tuutihiina waa bixiyeen, iyagoo jamaahiirayda la socdeen. Oo le SSC baana. Ya xaqiiqaan idiin sheegayaa, 3500 baan midh laga hayn.
3500 oo lambar baan mid laga hayn oo reerkaa ka baqan reer tolkiin oo Muuse soo khalday. 3500 inagu ma wada qabno, waa jamaahiiraysan yihiin. Qaar baaba ilaa Garow way soconayaan. Ya haa, ilaa Xamar, ilaa Xamar bay sii socdaan. War ma garatee? Waxaa weeye qofkii tuutihiina waa bixinayaa, shaatiina waa bixinayaa, waxaa weeye suuq iska dhex ordayaa. Adigu bal waa jamaahiirtaas soo qabo, innagina dagaal bay iska jirnaa. Waxaa la ii sheegay oo la ii caddeeyey maalin maalmaha ka mid a ciidanka fadhiya qayb ka mid a maalinkii magaalada isbaanka tacsanayey ayaa nin baa soo raacay ciidanka. Markaasay madowgiisi faraha badnaada ka shakiyeen. Waxa firka la yahaa waa la tirsadaa moogta. Firka reerka hartiguda badana waa isku fir. Xoogaa qof yaro gaaban kacabsiiyo qof yaro madow gaaban arki maysi moogta. Dhaqamada aan ka baranay bay ahayd nimari gaareen. Nin Maraykanka iyo ku yidhi, war maxaad ku soo aragtay Laascaanood? Suu yidhi, waxaan ku soo arkay nin qabriga iibiyo xaaja lagu leeyahay iyo qof yaro kacabsi hoostaada ka disay. Markaasaan ku yidhi, waa wax layla baray haddana ku socda. Marka nin baa soo raacay madowgiisa leeyahay, war maxaad ahay? Suu yidhi, deena si baan dhubaantaana. Dee bartii bay dhaafay, waa dhubaante. Halkan guumays buu kaga degay baabuurkii. In yar goortuu dhaafay, amarka Ilaahay jamaahiirtii soo qabatay. Qoladii uu la socday baa istaajikii meeshii la tagta, qaybtii ku xidhan yihiin, mise ninkii baa xidhan oo wallaahi wabilaahi watallaah, haa, waa xidhan yihiin ninkii, waa isagii lahaa dhubaantaana. Horta saasaa loo jamaahiiraysan yahay. Dadkii weli waa joogaan, bal meelahan ka baara. Ya waxaa weeye 32-ka hore hadalkaa soo laabay, 32-ka sano lacagta lagu bixinaya gacanta maamulka Khaatumo, maamulka SSC Khaatumo, taliyuhuna wuuna maqlayaa. Data laydinku bilaabaya, data face wax la yihahdo baa laydinku bilaabayaa. Haddii lacagtaada ay akoon kugu soo dhacdo, ka war magacaaga saddexan suulkaaga ishaada ay kugu soo dhacdo adoo hebel hebele, ka warrama. 32 sano ay samaysan kari waayeen, annagu haddaan bilaabayna adaan Khaatumo nahay. Yaa waxaa hadda la qiiminaya xerajooggiinna, akhlaaqdiinna. Darajooyin baa bixi doonaa. Somaliland darajadoodii iyo ciddii la socotay waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Middii Soomaaliya caadiga hadda soo baxasa oo Khaatumo leedahay. U dulqaata, u samra. Waxaa weeye dhibaato mayda arag, qof injirgashay ma lihidin. Qof waxaa Ilaahay mahaddiisa waa ku soo koobayaa ciidanka faraha badana Soomaaliyeed oo reer SSC iyo Harti iyo Soomaali weyn ba iskugu jira in Cabdilaahi Dhagaweyne uu taliye u wada yahay maanta. War soo saa maaha? Iyagoo meel walba iska yimi Cabdillahi taliye u yahay. Maasha Allah, saraakiishiina tixgeliya. Isagaa idinla hadlay, laakiin ilma adeerhayaalow, waan ka naxaa waxa xun aan maqlo. Khamriga iska fogeeye, khamriga iska fogeeye. Sidiina kalea dad damiirla u tihiin, wacan u tihiin, aad baad sharaf u leedihin, xaggayga sharafaad ka leedihiin. Waxaan idinku soo koobayaa, war aniga Cabdimahad Raaskaambooni, cidhifka Soomaaliya Kenya, walow xuduud beenaad uu yahay, xuduudkaas uu kayaga uu yahay, haddana bartaasaad iga keenteen. 16 sanaan deegaanka maqnaa, waxaa igu soo celisay rajadii. Wallaahi baalkii dagaalka la galay, wallaahi kaasi waa Cabdiweli Inshadwalaana. Salaantu waxay noo bilaamatay maalinkii la galay Laascaanood bay salaantu noo bilaamatay. Maalinkaas xalaal yahay baan idhi. Yaa idinkaa halkaa iga keenay, waana aniga dee halgankii qayb ka galay. Aad baan idin salaamaya, barasho wanaagsan.
Qodobkaasaan isla eegaynaa, kadibna wararka kale ayaan eegi doonaa. Fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Somaliland oo weli la tiicaysa talada Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ay ku weerareen magaalada Laascaano, islamarkaana duqeyn qaadatay 8 bilood ay ku hayeen magaaladaas, ayaa mar kale qarka u saaran inay wajahdo kacdoon siyaasi, shacab iyo qabiil oo ay keentay habmaamulka awood qaybsiga iyo kala sarraysiinta dadka ku hoos nool maamulka Somaliland oo mar ahaa bogcadda ugu nabdoon 18-ka gobol ee Soomaaliya. Somaliland oo nidaam ahaan ka koobneyd qabaa'illa oo dhexdooda isqaabilaad wada noolaansho samaystay kuna naaloonayay nabad iyo xasilooni maamul, ayaa cagaha lasii gelaya xasarado siyaasadeed oo keeni kara amni darro, kala tag bulsho iyo ficil kasta oo laga baaqsan karay muddooyinkii lasoo dhaafay, welina ay furan tahay wakhtiga laga baaqsan karo. Gobolka Awdal waa mid ka mid ah saddexda gobol ee Somaliland wakhtigan maamul ahaan taladiisa ee isugu soo hartay, waana deegaanka keliya ee xiga cirifka labajidlaha muhiimka ku yaala. Awdal waxaa ka socda dhaqdhaqaaq saddex waji leh oo hal ujeedo ka midaysan: kacdoonka reer Awdal oo marba heer ahaa 32dii sano ee Somaliland jirtay ayaa u muuqdaa inuu markan gaaray halkii ugu sarreeyey. Saddex kooxood oo kacdoon ka wada ayaa saddexduba ay quus ku taagan yihiin wax wada lahaanshiyaha maamul iyo dhaqaale ee Somaliland.
Taas oo ay sheegeen in beesha Isaaq ay maamulka wada wadaagaan ay keligeed qaadatay dhammaan, iskuna koobtay dhammaan xilalka, talada iyo go'aanka ugu dambeeya. Siyaasiyiinta Awdal ku matala Somaliland ayaa ugu dambeeyay dadka cabashadooda bannaanka keenay. Horey waxaa dhaqaaq hubeysan oo bannaanka jooga waday suldaan ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolkaas. Waxaa kasii horeeyay qolada midnimo doonka ee Awdal State. Kooxdan ayaa ah tan ugu shacbiyad iyo taageerada badan. Waxay haysataa taageerada gudaha gobolka iyo dibadda qurba joogta, laakiin habdhaqaaqooda iyo isku xirnaanshooda gudaha ayaa laga haystaa. Quusashada reer Awdal ee Somaliland. 9 ka mid ah xildhibaanada gobolka Awdal ku matala Somaliland ayaa soo saaray maalmo ka hor warqad ku saabsan qadiyadda Somaliland, midnimo la wada yeesho iyo xaqa Awdal ee maamulkan ay ku yeelanayaan. Sagaalkan mudane baarlamaan waxay sheegeen in Somaliland ay reero noqotay, isbuursi xileed iyo ku wada noolaansho bulsho aysan wakhtigan qaadi karin gobolkooda oo ay joogaan xilligii ay dib isugu laaban lahaayeen. Muddoba dadka reer Awdal waxay cabasho xooggan ka qabeen xilalka dowladeed. Wasiirada ma qabno kuwa eeda loo yaqaano, waxaana nala siiyaa wasiiro aan xafiisyo lahayn, miisaaniyadooda la aqoon, maalgashiga iyo cadaaladda ayaa loo qoondeeyey. 30-ka sargaal ee ciidanka ugu sarreeya mid keliya ayaan ku leenahay, isagana dhowaan ayaa loo yeeray. Agaasimayaal ha sheegin, xitaa hay'adaha aan dowliga ahayn ayaa gobolka dhan laga hor istaagay. Waa taas tan keentay inaan hadalna, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan xildhibaanada laga soo doorto gobolka Awdal oo la hadlay warbaahinta. Siyaasiga Axmed Samatar oo ah hogaamiyaha ururka Hilaac ayaa sheegay in reer Awdal sanadkan maanta ah lagu qasbi karin talo saddex reer oo walaalo ah ka dhaxaysa. Rofesor Samatar oo waday in badan mashruuc Somaliland loo siinayo ayaa muddooyinkii u dambeeyey sheegaya inuu gaaray halkii u dambeeyey. Allaha u raxmaday Profesor Cali Khaliif Galaydh ayay Profesor Axmed Samatar wada lahaayeen wax loogu yeero tabliiq siyaasadeed, taas oo baadigoob ugu jira Somaliland la wada leeyahay. Laakiin hadda Cali Khaliif waa dhintay, dadkiisana waxay ka baxeen gacanta Somaliland. Dadka gobolada Sool, Sanaag ee Cayn waxay hadda ku naaloonayaan guusha ay gaareen ee ah inay iska saareen Somaliland oo aysan horey ugu qanacsanayn. Laakiin Samatar ayaa isaga la eegi doonaa jidka uu wakhtigan qaado. Maxay dalbanayaan reer Awdal? Aragtida gooni isku taagga, walow aysan siyaasiyiintooda diidmada kor u sheegi karin, haddana fagaarayaasha bannaanka waxaa taallaa diidmada ugu weyn ee reer Awdal ay tahay qanac la'aan, taas oo marka laga yimaado diidmada Awdal ka imaanaysa ayaa ah in reer Awdal ay Somaliland ka yihiin muwaadinka labaad. Waxay daliil ka dhiganayaan marka wax kasta laga yimaado inay muddo qabeen in dastuurka Somaliland la furo, balse laga diidanaa iyada oo loo sheegayay waddo sharci ah in lasoo maro, balse taas beddelkeeda in beel ka mid a beelaha beesha dhexe ay soo jeedin samaysay saacado lagu qaatay. Halkan waxaa ku caddaatay in dadku sinayn, nidaamkanna si gaar ah ay beelo u leeyihiin. In Awdal doodeeda dastuurka ha la furo ah ama la furo ama la dhageysto, in markaasi sidaas la sameeyo lama sugayo marka lagu cabiro aragtida ay qabaan beeshan oo u badan jabhaddii SNM, taas oo gudaheeda aan aragtida si buuxda hadda isugu raacsanayn. Guddoomin gobol. Dastuurka wax walahaanshaha iyo xilalka waxaa u dheer Awdal inuu noqday gobol markaasi si gaar ah loo leexiyey. Waxay shacabkiisu qabaan in gobolka lagu hor istaagay horumarkiisa, waxaana laga saaray hay'adaha caalamiga ah, waxaana aqoon-yahanka magaalada ay yihiin kuwa shaqo la'aan ah ama magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee Soomaaliya u hayaamay. Eedaha reer Awdal jeedinayaan ama u jeedinayaan Somaliland waxaa ka mid ah in ugaasyada iyo odayaasha dhaqanka gobolkaas loo diiday in dadka ay hoggaanka u yihiin ay la nooloodaan. Aragtida diidmada dhaqanka ee Somaliland hore waxay uga samaysay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, walow markii dambe ay fashil ku idlaatay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo 15 sano aan tegin Laascaano ayaa ugu dambeyntii bishii Janaayo tegay magaaladiisii, halkaas oo uu ku hogaamiyey aragti kacdoon oo ugu dambeyn hirgelisay in goboladaas laga madax baneeyo aragtida gooni-goosadka ee Somaliland. Madaxtooyada Somaliland waxay u muuqataa inaysan cashar ka baran in ismada dhaqanka iyo salaadiinta ama dadka bulshada dhexdooda maamuuska ku leh inaan la beegsan karin, iyada oo gobolka Awdal go'aanka ay kaga mamnuucday suldaanka dhaqan ee deegaankaas ay leeyihiin aysan weli ka laaban, taas oo weli dibajoog ka ah deegaankiisa sabab la xiriirta inuu diiday in uu u hoggaansamo amarka Hargeysa, isagana laga diiday inuu damaciisa ka hirgeliyo Awdal. Reer Awdal waxay leeyihiin ogaaskeenna ayaa magaaladeenna ayaa magaalada loo diiday.
Halka odayaal dhaqameed kasoo jeeda Somalilandna go-aan ay soo saareen uu noqday mid loo raacay wax kasta oo ay Somaliland horey ugu heshiisay, oo ay ku jiraan wax ka beddelka dhammaan hanaanka geedi socodka doorashooyinka, lana baneeyey in beel ka mid a kuwa Somaliland la siiyo kursiga madaxtinimada kalka dhow ee doorashooyinka, taas oo lagu soo afjaray dhibaato ay hogaamiyaashaas qabtay oo ka hooseeyey kan ay qabaan beelaha Awdal. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland waxay u muuqataa 30 sano kadib in ay luminayso wax kasta oo ay soo qabsatay intii ay Soomaalida kale ku jireen nidaamka dowlad dhiska. Sababta ugu weynna waxaa lagu fasiray isku duulnoolaansho bulsho kaas oo aan sii waari karin. Waagaagre Awdal iyo go-aankooda iyo waxyaabaha kusoo kordho wararkeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa, laakiin waxay u muuqataa reer Awdal inay qabaan tabashadii ay qabeen reer Laascaanood ama SSC Khaatumo, taas oo weli sidoo kale u muuqato in cashar uusan ka baranin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wararka kale ayaan idinkula wadaagi doonaa.